Waxaa marka ku ceeboobay meesha wasiirkii Garoowe tigidka ka soo goostay oo halkaa noogu yimid oo isku diray labadii gabdhood. Waxaa ku ceeboobay guddoomiyihii gobolka caasimadda Geedi oo si gaara gabar weliba ay isxigaan si gaara u taadgargareeyey oo garabka saartay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xooganeed, taasoo sababtay gacanka hadal iyo sidoo kale in laba garab loo kala jabo. Waxaana iscasishay, sida la xaqiijiyey, wakiilkii u qaabilsanaa jaaliyadda Puntland ee Mareykanka, Mulki Xaaji Xuseen. Arrintan ayaana salku ku hayso isbarbarya xoogan oo ka dhex jira gudaha jaaliyadda oo ku aadan in guddiyo laba garab ah ay kala leeyihiin oo mid mid kale uusan aqoonsaneyn guddoomiyaha jaaliyadda oo doorashadooda ay salka ku hayso arrintaasi. Waxaana dhinaca kale iyaduna jirta xitaa in ay saameyn weyn ku yeelatay, sidoo kalena arrimaha laysku haya ay qeyb ka tahay xuska 1da Agosto oo lagu dhigo dalkaasi Mareykanka oo ay qabsadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee Mareykanka. Waxaana jirta in wafdi Puntland ka socday oo ka ambabaxay magaalada Garowe in ay gaareen magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, qeybna u ka ahaa guddoomiyaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana la xaqiijiyey in iyagu inta ugu badan loo jeedinayo eedeymo xoogan oo ku saabsan in ay kala qobqobayaan jaaliyadda reer Puntland. Waxaana qaarkood dadkii ka hadlay dhacdooyinkaasi ay si aada u Xuseen caqabadaha jira.
Waxaa jirtay in ay ka yimaadeen rag Garoowe ka imaaday oo qabiil ku socda. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta oo aan aad iyo aad runtii aan maaragtay aan uga cudurdaaray in maanta jaaliyaddii dhammayd ee Puntland ee dadka reer Puntland u dhexaysay in qabiil loo bedelo, qabiil la dhaho reer hebel, gabadhaana reer hebel baa qabsanahayo, reerahooda inaga qabso, gabadhaana reeraheedii baa garab taaganoo uga yimid ilaa Garoowe. Arrin aad iyo aad u foolxun oo meel ka dhac ku ah jaaliyadda iyo dadka reer Puntland weeyaan. Annaga intaasaan soo shaqaynaynay, guddi baanu leenahay, boor baanu leenahay. Guddiga iyagu waa dad badan oo isku dhex jira oo dadka reer Puntland ah oo cid walba oo reer Puntland ka kooban.
Niman gaar wax u watay oo weliba u badan niman Garowe ka yimid, aan isleeyahay Garowe waxay uga yimaadeen inay jaaliyadda Puntland isku diraan.
Dhinaca kale waxaa jirta in iyaguna garab kale oo si aada u taageersan mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan magaalada Minneapolis in qudhowday iyaguna ay si aada kaga hadlayeen arrimahani. Waxaana soconaysa, sida muuqato, isku dhexyo aada u xoogan oo u dhexeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalkaasi Mareykanka.
Jaaliyadeeda reer Puntland oo xoogaa shuush ah soo kala dhex gashay, guddi 15 qof ah oo loo saaray iyo odayaal dhaqanka ah oo iyaguna guddigaa la shaqeeyey, hawshaasna muddo ku jiray. Arrintii loo kala saaray laba arrimood: arrin ku saabsan doorashadii guddoomiyihii hore Kaynaan iyo guddoomiyaha cusub Faadumo Maalta, ka hor wixii dhacay iyo wixii kadib dhacay. Ka hor wixii dhacay ay ahayd organizationkaas Kaynaan oo jira in organisation kale iyaduna magaalada laga sameeyey. Labada organisation marka arrinteeda arrin hadda halkan looga discuss garaynaya maaha, arrin guddiga iyo odayaasha dhaqanku ay xalkeeda raadinayaan oo dhammaynayaan weeye, dibna loo dhigay.
Raxiim, maanta halkan waxaa ka dhacay shir muhiim ah oo runtii lagu xalinaya arrimaha jaaliyadda. Anoo ah guddoomiyihii jaaliyadda, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga xalinta khilaafaadyada iyo sidoo kale martidii nooga timid dowladda Puntland oo Wasiir Faarax uu hogaaminayey iyo maayarka Garowe oo isaguna goobjoog ahaa.
Waxaana la xaqiijiyey in maalmihii dambe ay si hoose u jireen khilaafaad u dhexeeya dhexdooda jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Mareykanka, ugu dambeyn soo shaacbaxday.